Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarida qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Xaaladda magaalada Boorame oo gacanta ka baxday oo u gacan gashay shacabka Boorame, calankii Somaliland ama maamulka goonigoostka oo laga dejiyey, calan kaleeto oo la yidhaahdo Awdal State oo ay dhallinyarada halka ka saareen. Wararka ayaa sheegaya in dhimashadu ay gaadhaysay 30, halka dhaawacuna uu gaadhay 80. Ilaa iyo hadda labada dhinacba laysuma soo dhowaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland goonigoostadku ah Cira oo shalay amray in ciidamadu ka baxaan magaalada Boorame ayaan ilaa iyo hadda u hoggaansamin. Waxaa magaalada ka jira snipers oo dadka tooganaya, laynaya. Waxaa kaloo ilaa iyo hadda lala-yahay dad badan oo la afduubtay, meel la geeyin aan la garanaynin. Xaaladda magaalada Boorame oo gacanta ka baxday, jabhado looga dhawaaqay gobolka Awdal oo hub wata oo sheegay inay wadayaan dagaalka ilaa ay inta ay ka helayaan xornimo. Sidaa ay isu xoreeyeen Laascaanood iyo shacabkeeda ayay sheegeen inay isu xoreynayaan. Waxaa kaloo maanta hadlay isagana ugaaska beesha Ciise oo sheegay in dhulka Ciise lagu soo duulay, amarna ku bixiyey in Ciise uu dhulkiisa difaacdo. Hadalkii ugaaska beesha Ciise halkan nagala dhegeyso qayb ka mid ah.
Waa lagu soo duulay. Hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha.
Waxa uuna kaloo amar ku siiyey in dhammaanba laiskaga yimaado meel walba oo ruux walba uu ka soo dhaqaaqa halkiisa Ciise ah, halkaas oo laga cabsi qabo in dagaal culus u dhex maro labada beelood. Isku dhaca labada beelood ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya maamulka Hargeysa fadhiya ee Ciro. Arrimahan ayaa aad u cakiran, ilaa iyo haddana wax xal ah looma hayo. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo dheeraada loo soo diraya xagga iyo Awdal ama magaalada Boorame oo ahayd meesha ugu badan ee ay banaanbaxyadu ka socdaan. Ilaa iyo haddana lama caddo ciidamada cusub ee imaanaya inay iyaguna xasuuq ka geysan doonaan. Dad badan oo dhallinyaro ah ayaa lagu laayay halkaas oo aan loo aaba yeelin, haween, caruur iyo dad waaweyn. Wararka kalena soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamada ka yimid Hargeysa ee Somaliland ay iban xataa dadka ku dhex tooganayeen isbitaalka dhexdiisa. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Fiqi oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa wuxuu sheegay in calankii Soomaaliya laga taagay Boorame iyo gobolka Awdal. Waxaa kaloo iscasilay wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal, isagoo sheegay in uuna u dulqaadan karin in dadkiisa la laayo, islamarkaasina uu sii haya xilka wasiirnimada Somaliland. Ilaa iyo hadda rabshadihii way socdaan, banaanbaxyadii way socdaan, xabadii way ka dhacaysaa magaalada Boorame, lamana oga meela ku dambaynayso. Wararka kalena soo gaara ayaa waxay sheegayaan in dad badan oo shacaba ay dhaawacyo u yaalaan isbitaalada, qaar badan oo dhaawaco shacabana laga qaaday xadka oo la geeyey Jigjiga, halkaasna lagu soo daweynayo. Waxaa kaloo ay sheegeen in dhammaanba waddooyinkii soo geliyey Boorame iyo dhammaanba gobolka Awdal ay shacabku xidheen oo ay halkaas ay dhigeen dhagaxaan waaweyn oo joojinaya baabuurta isu socodkooda. Xaaladda ayaa aada u cakran. Dhinacan iyo Saylacna waxaa kusoo qulqulaya dad ka soo jeeda beesha Ciise, halkaas oo laga cabsanayo in labada beelood isku dhacaan. Dad badan oo odayaala waxay leeyihiin mar walba Somaliland waxay kala ilaalisaa in labadan beelood ay heshiiyaan, mar walbana waxay dhex dhigtaa colaad. Hadda midan ugu dambeysa ee ah in buugga xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac oo dhowr goor la kansalay, haddanana la ogolaaday, haddanana la kansalay, ayaa buuqa ugu weyn dhaliyey, taasi oo ay beesha Ciisena hadda ay isu qabanqaabinayaan inay dagaal qaadaan oo si xooga ay ku dhigaan xafladaasi loo dhigayo xeerka Ciise, halka ay beesha Samaroonna iyaguna ay sheegeen inay si xoogla ku difaaci doonaan inaan halkaa laga dhigin buugga Ciise, islamarkaasina haddii ay buugga beesha Ciise ay dhiganayaan ay la aadaan dhinaca iyo Jabuuti, waa sida ay sheegeen. Qaar ka mid ah waxgaradka beesha Samaroon iyaguna waxay ku eedeynayaan in arrintan uu ku lug leeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo abaabulayay in ay beesha Ciise ay xafladaasi buugga xeerka Ciise ay ku qabsaan magaalada Saylac oo ay heshiis ku ahaayeen maamulka Somaliland. Kacdoonkan hadda ka bilowday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ayaan la saadaalin karin meesha uu ku dambayn doono, iyadoo marar badan banaanbaxyo waaweyn ay ka sameeyeen halka iyo kacdoonno, islamarkaasina la dejiyey. Hadda waxaa suuragal ah haddii la kansalay buugga xeerka Ciise in arrintu ay halkaa ku degi doonto, laakiin beesha Ciise ayaa iyaguna hadda kacdoon kala wada, islamarkaasina Xaaladdu meel ay ku dambayn doonto lama saadaalin karo, laakiin mar walba waxaanu ka digaynaa in walaalaha beesha Ciise iyo Samaroon ay khilaafkooda ku xaliyaan geed hoostii, islamarkaasina ay ka fogaadaan inay dhiig kale ku daadiyaan buugga xeerka Ciise, iyadoo laga baaqsan karo in labada beelood isku dhacaan, xal waarana loo helo. Haddana aan dhegeysano khudbaddii uu jeediyey waaska beesha Ciise iyo khudbad yar oo uu jeediyey wasiirka difaaca Soomaaliya.
Sax, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay, shirkan jiraa'id u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba soo jiitamay, xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aad sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargarownay ee saddexdaa bilood, sidii la sheegayay, kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa wax kale ka soo baxay. Marka Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la oranaya. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Marka baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulay ee difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay. Wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meesha ka soo baxa. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo dadku. Nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhusur lagu heshiiye oo laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal dambeoo doondoontidna ma jiro. Nin walow meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
In Boorame laga istaajiyey calankan, in Luguhaye laga istaajiyey calankan, Zaylac, waxyaalo yaryar oo dadku ay tabayaan way jirtaa. Sanadkan waxay kow ka taha haddana iyo sanadkii la soo dhaafayba in dhulkii waqooyiga la dhihi jiray qaybo ka mid ah in calankii uu ka babanayo.
Halkaad warbixinta kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeya YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysiyada. Haddaan maro ku samaysana, mahadsani.